Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo rumeeyo hamigeenna, noqdana mid dalkiiyo dadkaba anfaca. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa dhakhtarka loogu talagalay degmada Dila. Runtii waxaan rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu dhismo. Ilaahay ka baryaynaa bisha Ramadaan fadligeed in Ilaahay hamigeenna inoo dhameeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa ka soo hadlaya Cabdillaahi.
Dhammaan wasaarada, xildhibaanada, baahda saxaafadda, haweenka, bulshada reer Dila, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ka qayb galoo jooga laba xafladood aad u qiimo badan: dugsiga sare ee Dila oo markii ugu horraysay laga baxay oo ka kharrijeen ardaydii, iyo dhakhtarkii Dila oo maanta dhagaxa la dhigayo. Waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo Gargaar oo ka howlgala Skandinafiyanka, gaar ahaan waddanka Denmark. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan qalabayno dhakhtarka haddii Ilaahay.
Waad mahadsan. Wasiir. Okay, ma.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin, wasiirada, oqaasha, dhammaan waan nii wada mahadnaqayaa insha Allah. Anigu weli makarafoonna kama hadlin, waa markii igu horreysay. Maanta xiisad baana soo kicisay. Marka insha Allah annagu waxaan u ololeynaa caafimaadka. Xafladdaasi waan kasoo qayb galay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan caafimaadka u ololeyno oo waxaan ka nimidnay Lughaya insha Allah. Dhakhtar baan soo dhagax dhigna insha Allah, Ramadaanka kadib bilaabi doona. Dilana waxaan u malaynayaa inayna siiyaan iyagana meel dhul ah, iyagana aan u ololeyno ayaan rabnaa. Marka insha Allahu caafimaadka ayaan anagu xooga saaranaa oo ololeynanaa insha Allah. Dhul dhan oo maaragtaa aan caafimaadba lahayn oo ilaa iyo magaalo Qalooc, Magaalo Cad, Bakii inta u dhaxaysa ilaa Boorama, qofka inta la sii sidaa uu dhexdaba ku dhinto, oon aad iyo aad uga xunnahay. Marka insha Allah anagu waxaan ku dadaalnaa inaan caafimaadka ololayno insha Allah. Waxqabadka aad samaynaysiin iyo isku xidhka dhammaan waan niga mahad celinayna insha Allah dhammaantiin. Waxaan rabnaa insha Allah dhakhtar inaan Dila ka dhisno oo insha Allah laysku xidhmo, ku diba jooga iyo ku dac jooga dhammaan iyo ka dalka jooga dhammaan waa laysku xidhmaa. Qof kastaaba inuu wax ka geystaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waanad mahadsantihiin waxqabadkiina iyo dhammaantiina waa.
Raallihana laga ahaado. Waxa weeyaan annagu waxaan u nimi inaan dhakhtarka Lughaya ku yaalla dhisno, dhismihiisii bilowno. Marka mar horena waanu hadalnay wasiirka caafimaadka. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, halkaa maanti badan baa ku nool. Waxa weeyaan laga bilaabo Saylac ilaa Boorame wax dhakhtara amba ambalaansa ma laha. Waxa weeyaan masalan haddii uu dumarkaana ugu sii liitaa, waxaa dhacday maalintii aanu dhismaha bilaabaynay gabadh uur leh ina awr lagaga soo qaaday oo iyadoo foolanaysa foolahaan loo keenay magaaladii. Meel MCH yar baa ka furan. Marka intii lasoo siday inuu dibiqalooc bahalka la yidhahda qaninay gabadhii. Dhagax dhigii wallaahi dhismihii aan bilaabaynay waxba lagama soo saarin, waayo way dhimatay gabadhii. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan dad islaaman horta nahay, waxaana fiican dee intii dalkeena suu inoogu dhiso inaan iska yara ilaalino waxyaabahaas oo kale. Marka aad iyo aad dowladda iyadoo waxqabad badan samaysay, madaxweynaha Siilaanyo waqti haystay, TV-yadan waxaan kala soconaa si aad iyo aad u fiican wadanka u dhisay. Si wallaahi baahi badan gareeyey.
Waxaan ka codsanaynaa meelaha dalka Somaliland, meel walba ha ahaatee, meelaha bacaha ina aada loo eego oo dadka Somaliland ku nool ducaha bari, galbeed, meel walba ha ahaatee in xoogga la saaro, waayo magaalooyinkii waaweynaa si fiican bay u dhismeen. Laakiin arrintaas soo aragnay horta aad baan uga xumaanay. Waxaanan baaq u dirayaa Somaliland iyo qurbajoogga u dhashay labada gobol, siiba Salal, inay caafimaad ahaan iyagoo sadaqa jaariya ay u noqonayso ina dhakhtarada aada xoog loo saaro oo dhakhtarada shicibka loo dhiso. Asalaamu calaykum.
Wasiirada iyo xukuumadda ka jooga, maamulka gobolka adi ah, inaan kala qayb galo degmada Dila difcaddii ugu horreysay ee dugsiga sare runtii uga qalinjebisay, taasoon odhan karo waa midhahii ugu horreeyey ee la gurtay intii aynu dib ugu soo noqonnay, oo aynu filayno inuu ka sii bato haddii Ilaaha macbuudkii raalli ka noqdo runtii. Waayo wax waliba wuxuunbay ku bilaabmaan, ama ha yaraado ama ha badnaadee. Runtii shantan arday waxaynu odhan karnaa waa bilow fiican. Iyagana waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo diintooda aqoontooda ku anficiyo waalidkooda Allaha ka dhigo. Dhallinyarada soo socotana waxaan leeyahay hamigiina halkaa ka sii siyaadiya oo ha odhanina halkaan u soconnaaye, maalin maalmaha ka mida ayaynu ka bixi culayskan badan iyo shaqola'aantan badan ee runtii jirta. Haddii aan dib ugu noqdo caafimaadka, runtii xukuumaddani labadii sannadood ay jirtay waxay xoogga saartay waa arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyoha iyo hadday tahay waddooyinka. Xukuumaddu iyadaa ka mas-uula qof wal oo ka mida shacabka Somaliland inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu nabadgelyo helo, inuu biyo nadiifa cabo iyo inuu jid helo. Laakiin waxayna hor taagan waa haynteenna. Waxaynu ognahay in cashuurta ila dalkeenna ka soo baxda mooyaane miisaaniyadda dowladda aan cidinaga kabin oo aynaan ahayn qaran runtii la aqoonsan yahay. Marka aynu caafimaadka eegno, caafimaadka asaasiga ah ee MCH-yadu waa bilaash, tiyo hay-ado badan inaga caawiyaan, xukuumadduna ay mushaharka siiso shaqaalaha ka howlgala adeegyada goobaha caafimaadka ee adeega caafimaad ka socdo. Laakiin dhakhtar marka ay noqoto, runtii dhakhtarku wuu ka ballaadhan yahay oo wuu ka howl badan yahay. Marka aynu dib u eegno cisbitaallada dalka jira, waa lix gobol iyo cisbitaalka Gabiley. Lixdaa gobol iyo cisbitaalkaa Gabiley dee adeegga laga bixiyaa maaha bilaash, runtii waa lacag, waayo ma ka fargarayn karto xukuumaddu inay dawo u iibso. Markaa tiyo xukuumadda mas-uul ka saaran tahay, haddana waxay ku xidhan tahay adeegga caafimaadka inaynu ummadda ay wada gaarsato. Tiyo mas-uuliyadisa ka saaran tahay, haddana waxay ku xidhan tahay miisaaniyadda dalka. 6% ayaa wasaaradda caafimaadku leedahay. 6%-daasi waa shaqaalihii caafimaadka oo 2000 oo shaqaalaha ku dhow oo dalka ka howlgala, mushaharkooda, shiidaalka iyo spare part-ka. Waxaa halkaa ka muuqanaysa wax dhismo ay haba yaraatee inaanu dowladdu awoodi karin. Runtii hay-ado badan baa dalka ka howlgala. Hay-adahaas way ka soo cararaan cisbitaallada, waxay u cararaan caafimaadka aasaasiga ah. Cisbitaalku lab buu u baahanyay, X-ray buu u baahanyay, shaqaale saddex shift galuu u baahanyay, dad aqoon luu u baahanyay. Marka cisbitaal hay-ad cisbitaal ku dhiirataa runtii ma jirto. Laakiin haddana mas-uuliyadda dowladda ayay saaran tahay in ay degmo waliba hesho caafimaadkeedii oo dhammaystiran. In aynu gaadhi doono maalin maalmaha ka mid ah in aynu degmo waloo dalka jirtaaba ay hesho caafimaadkeedii. Laakiin maanta wasaarad caafimaadhaadini odhan maayo cisbitaal baan dhisayna, waayo dee miisaaniyaddaba nooguma jiro. MCH laba maqsina maanta ma dhisi karto wasaaradda caafimaadka Somaliland, waayo waxay wax ku qabataa waa waxa miisaaniyadda dowladdu u qoondaysay in wasaaradda caafimaadka ku shaqaysa. Laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii shacabka reer Dila, qurbajeegga reer Dila ay dhisaan cisbitaalka, annaguna inaanu ka shaqaysiino oo aanu keenno shaqaalihii ka howlgeli uu noqdo Cisbitaal la istaandara cisbitaallada dalka ka shaqeeya. Marka waananu idinla howlgalaynaa dhismihiisa. Wakhtigu inoo dhismana diyaar waanu nahay wixii cisbitaal lagu qaban lahaa inaan u dhammaystirno haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadka. Kollay waktiguna waa dheer yahay, waana Rabadaan, dad waanu dad kalena waa iga dambeeyaan, waxba hadalka ku dheeraan maayo. Dhagaxaynu dhigi doonaa, laakiin ballanta waan qaadnay in haddii cisbitaalkaasi dhismo wasaarad caafimaadaan aanu socodsiinayno, kala shaqaysiinayno, una shaqayn doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Khadar Daahir Fadal, Cabdikariim Daahir Fadal waa dad
Ii muuqata maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay midhihii shirkii gurigii Xaaji Cabdi aan u qabsannay inay ka muuqato halkan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Marka u horreysa waxaan hambalyeynayaa ardayga qalinjabisay dugsiga Sheekh Cumar Good oo ah dufcaddii u horreysay ee ka baxda dugsiga. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo tacliin sare. Sidaad maqlayseen, waxay wasiiradu inagu ballan qaaday inay tacliinta jaamicadda ay wasaaraddu bixin doonto. Waa guul weyn, waa farxad, waa bashbash. Ilaahay idinkan hayna garansiiyo waajibaadka ayna saaran mustaqbalkiina. Guud ahaan waxaan leeyahay reer Diraab, Dila taariikh bay ku leedahay waxbarashada. Sida hore loo sheegay, waxaa qurbajooga reer Diraab iyo gobolka Awdalba aan u soo jeedinayaa in dugsigaas maanta aan joogno baahidiisu way badan tahay, in qurbajooggu wax ka soo qabtaan baahida dugsiga, khaasatan ardayda iyo macallimiinta labaduba. Waxaan kaloo qurbajooga ku gubaaminayaa oon aad u dhiirigelinaya hablaha halkan fadhiya ee noogu ballan qaaday inay cusbitaal dhagax dhigaan. Waa himilo. Anigan dhowaan waxaan tegay UK ama caalamka Ingiriiska, arrintaasi fikirka kuu jiray. Waxaan ka wada hadalnay Axmed Weli Sheekh Cumar iyo rag kalaan ka wada hadalnay inay isku u dhisaan, maxay Dilaa cusbitaal u dhisaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya oon hambalyeynaya hablaha ka yimid UK ee tegey Lughaya wakhtigaan ognahay kulaylka ah ee abaarta ah ee dhagaxa soo dhigay ee maantana Dila jooga inay dhagax dhigaan. Iyagana aad iyo aad u hambalyeynaya. Iskaa wax u qabso inaan ku dhisno, iskaa wax u qabso inaan ku dhisno. Habluhu waxaa laga yaabaa inay keenaan lacag iyo qalab wixii lagu dhisi lahaa, laakiin muruqeenna waynu ku ballan qaadnaa inu qora inaan dhisno. Waxaan ballan qaadaynaa dadkeenna jooga gudaha contribution inaan soo ururino oon waxay soo diraan aan ku darna anuguna qaabda qiimaha leh ee inta dad iskugu yimaadeen ee loogu talagalay laba xafladood. Waxa uu aad iyo aadan ugu mahad aan u xusaya xafladda qiimehe. Waxu garanaysaa hablaha inoogu ballan qaaday inay xustaan inoo dhisaan. Hablahanka fadhiyey wasiiradii yaa yimid oo iyaguna halkan ka hadlay. Waxaan filayaa Soomaali waxay tiraa markay inaan ku dhalato wareer qabowda qabow. Waxaa hubaa xafladani inay xaflad khayr la tahay. Hablaha wasiiraha inoo yimid, hablaha dibadda ka yimid baa dhagax dhigaya. Waa xaflad qabow oo horumar la yeelan doonta oo midho dhal yeelan doonta, insha Allah. Intaas iyo waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiiradan soo anugu runaantii shirka markii laga aqbashay iyo Samsamba iyagoon diyaar u ahayn runaantii oo shaqo kala haystay yaan soo kaxiyay saaka. Iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay Nimco iyo Samsamba. Waxaan kaloo mahadnaqay barsaabka gobolka oo isna xafladda kasoo qayb galay oo halkan fadhiyey. Waxaan kaloo mahadnaqay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka oo yimid isna halkan. Waxaan mahadnaqay dhammaan dadkiina inaan ka qalin jabiyey dugsiga Sheekh Cumar Good. Sharaf bay ii tahay, taariikh bay ii tahay, xusuus bay ii tahay. Inta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta.